Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahaygii qaaliga ahaa ee aan jeclaa, waa walaashiin ama maamadiinii Saxansaxo Qurxiyo Caafimaad oo mar kale idiin soo noqotay. Waxaan idinka raaligelinayaa inaan waqti dheer idinka maqnaa. Aada iyo aada iiga raali ahaada. Iskuul holiday baan ku jirnay, caruurta holiday ku jiray, one week baa markaa meel la aaday. Marka hadda insha Allah waa soo noqday. Waxaana rajeynayaa inaan soo gudbin doono fiidiyoyo laga faa-iido Ilaahay idankiisa oo waxtar leh, oo anigana maaragtay Ilaahay subxaana watacaala ajar iga siiyo, idinkana aad ka faa-iidaan Ilaahay idankii. Waxaana rajeynayaa idinkana inaa idinka faa-iidi doono wax badan, aad fikir badan igu soo kordhin doontaan. Allah idin wada xifdiyo. Haddaba caawa waxaan inoo wadaa casho runtii caafimaadna ah, aada dhinac layskaga caateyn karo, aada iyo aadna u nafaqa badan. Marka insha Allah dhinaca waxaan kusoo samaystay maaragtay khudaar, xoogaa khudaar ah, maasha Allah tabaarak Allah, saladkii, halfkaygii mooska ahaa, maxay aheetoy, iyo fish baan soo sameeyey. Waxaan kaloo soo sameeyey, muxuu ahaatay, chickpeaska oo maaragtay sida digirta camal ah baan kari sameeyey. Chip muxuu ahaa, chickpeaska markaan karinayay biyaan kusii radiyay habeenkii, aada buu adag yahay, biyaan kusii radiyay, subaxiina maaragtay waxa weeyaan waan kariyey. Marka isaga xagga ironka ayaa iyo maaragtay fitamiinada oo buu kor usoo kicinaya sida fishka oo kale. Marka insha Allah waa sida digirahoo kale, aad iyo aad buu fiican yahay. Allah idin xifdiyo. Dhirta maaragtay waxaa midhaha dhulka kasoo baxo oo dhan aad iyo aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Marka waxaan soo qaatay laba xabo oo salmon maaragtay fish ah. Salmon fishka ayaa maaragtay aada buu isagana u fiican yahay, xataa subagiisa, saliidiisa, timaha, jidhka, cunitaanka aada iyo aad buu fiican yahay. Waxaan soo qaatay marka labada xabo oo maaragtay salmon fishka ah. Waxaan basashaas ayaan ku sameynayaa. Waxaan kaloo ku sameynayaa barbarooni, basbaas qaji iyo xamar, toon iyo in yar oo kamsara ah, cusbo yar, basbaaska xabashiga oo aan inta badan isticmaalo. Intaasaan marmarinayaa. Marka dhinacyo badan baa maaragtay weeye badan baad u sameyn kartaa fishka, laakiin aniga waxaan rabaa inuusan guduudna iga noqonin, cadaanna iga noqon, xoogaa inaan ovenka geliyo insha Allah biidmillahi kariim. Baradhada tan iska ilaawa, iyada qaab kalaan u sameysanaya insha Allah. Laakiin waxa aan maaragtay yacni waxaan ka wadaa ma shiidshiidayo, keliya intaan yara jarjaro ayaan fishka ovenka la gelinayaa si ciyaalku u cunaan. Marka iyada maaragtay ha u bixinina, waa iska baradhadii caadiga ahayd. Okay, marka waxaan ku yara darayaa wax yar oo xawaash buurbuura isagana. Intaas ayaan maaragtay isku masaxayaa, isku maaragtay isku masaajeynaya, isku saa ugu tirtirayaa insha Allah. Waan marka waxaan gelinaya ovenka insha Allah gelinaya. Dhinacan khudaar yar baan shiilaya. Waxaan soo diyaarsaday xabad maaragtay ah khudaarta sukumiga ah iyo maaragtay waxaan soo diyaarsaday basal baar iyo xabad isagana celery ah iyo spinachka oo caadi digirta ayaan soo qaatay oo digirta freshka ah. Intaa yarna khudaar yar baan ka sameysanayaa insha Allah. Xagga fitamiinadeeda korba usoo kacayaan. Inaad wax maaragtay caadi loo soo sameeyey oo dukaan kasoo geeto waxaa fiican adigana gacantaada ku samaysatid. Haddii maaragtay fitamiinadaada ay dhiman yihiin oo kale, gacantaada adiga ku samayso, because waxaasaa ku fiican. Wax yar oo khal ah baan kusii shubay iyo biyaha. Hadhow waan ka miirayaa. Wax yar saliid kuma darayo, markan biyo keliyaan ku karkarinaya insha Allah biidnillaahi kariim. Intaasaan jag isku siisanaya qada casho aad iyo aad iyo aad u macaan weeyaan. Cashadana waxaa wanaagsan ilaa ugu dambeyn 6da galabnimo, 7diyo barhka hadda dadka waaweyn, 7diyo barhka, caruurta 6da iyo barhka ugu dambeyn inay casheeyaan oo maaragtay jirkooda ay sii gashaa fiican. Haddaa laakiin taa markaa dharkisa sariirta saartid way xoogaa waa dhib badantaa. Marka qofka weyn 7diyo barhka inuu iska casheeyo, caruurtana 6da iyo barhka waa wax aad u aad bay u fiican tahay. Okay, marka videogan horta waxaan sameeyey yacni mar horaan diyaariyey, laakiin waan iska haystay, laakiin waa casho ayaan habeenkaas u sameeyey. Xawaash burbuurka waa iska soo noqnoqonaya.
Marka maasha Allah tabaarikallah, alaabta yar baan jaka siisanayaa, walaal. Marka wuxuu kaa anfacayaa kale khudaarta tan, caloosha way socodsiinaysaa, baruurta iyo faadka way kaa ridaysaa, xitaa cabitaan baa ka sameyn kartaa ayadoo kaliya iyo maaragtay lafaha lugaha arigaas la karin kartaa oo maaragtay khudaartaas calooshaad socodsiin kartaa, wax kaasaa sameyn kartaa. Dhinacana waa saladkii aan jeclaa. Saladka waa salad maxay tahay, xabad orange ah, jeex basal ah, maxay haytoy, qare iyo barbarooni, intaasaan ku sameeyay. Qajaarkana wuu fiican yahay, laakiin markaas qajaar iimuusan oolin saan filayo, qajaar iima oolin, laakiin intaasaaba maasha Allah ah. Dee intaa markaad dhagis ku siisid, koobkaaga biyaha cadcabtid, waxaan ku yidhi dee adduunkaba gabadha ugu sareysaa tahay. Yaa saladhka khudaarta cagaarka, weliba saladhka qeybta cagaarka greenka ah isla ogaada, ha tuurinina. Waxaan xasuustaa Soomaaliya qeybta cagaarka ah oo dhan waa tuuri jirnay, inta cad baanu jarjaran jirnay. Khudaarba khudaartay ka cagaarsan tahay aada iyo aad bay uga fiican tahay. Insha Allah halaisla ogaado haddii Allah awoodala idmo, halaisla ogaado khudaarta cagaarka ah. Wallaahi inaad adiga soo gadatid waxaa kaaga wanaagsan oo kaaga muhiimsan inaad adigu gacantaada ku samaysatid. Haddaad rabtid khudaartu inay organic ku noqoto sida la sheego, muxuu ahaatoy, khalka haddaad 20 minute khal haddaad la dhigtid, waxaa la dhahaa khudaartu organic bay ku noqonaysaa, oo waxa kan maaragtay daawadan waxaa lagu buufiyo ka baxaya. Ilaah subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Chickenkii, maxay tahay, fishkii ovenkan soo gashtay, 45 minute baan ku hayay, la-aan waxaan diiday dhiig inuu ka baxo baan rabay. Aada baan dabka ugu gaabiyey. Khudaartii yareed waan soo faxfaxiyey, muxuu ahaa, chickpeaskii waan soo kariyey, isagana waa isla soo diyaariyey. Waa kaasaa intii maarata ovenkan ka saaray. Khudaartii kale isagana waa saasa, waa markaan cunayay. Maasha Allah tabaarak Allah. Waxaan ku yiri wallaahi dhadhan jeexaaga liin dhanaanta ku buufso, ku tuujiso mooskaaga. Dee maasha Allah lagama shekeyn kana, raalli ahaada, waxaas waa fartayda. Runtii waxaa wanaagsanaan lahayd anigoo cunaya inaad arki lahaydeen, laakiin oo de dhadhaminayo dhahaya, laakiin maaragtay xoogaa ismaan maaragtay rabin. Allah subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Inaad ka heshaan barajeynaya wax wanaagsan oo ummaddu ka faa'iido. Ilaahay iga soo subxaana watacaala ha iga soo keeno. Xoogaa waan yara sheekeeyay baryahan, waa idin xiisay. Asalaamu calaykum waraxmat.